Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa tacsi tiiraanyala ay u direen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugaaska waxa alle ay ugu baryeen in jannadii Fardowso uu ka waraabiyo, waxaana ay sheegeen in ugaaska uu ahaa nin fiican oo dhaqanka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed isku xiri jiray. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha iyo xildhibaanada Hirshabelle oo tacsidaasi diraya.
Waxayna jeedihayaan tacsiya tiiraanyla, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas oo ahaa ugaaska beelweynta Xawaadle. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa murugo dad ku nool Hirshabeelle. Waxa waaye ugaas qaali ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah uu naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Naxariistan Allah siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nin walba, naf walba mowdku waa korkeeda, nin walbana maalintiisuu sugaa. Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyeynaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, jannadiisii Allaha geeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan. Waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Hirshabeelle, waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Hiiraan, waxaan uga tacsiyahaynaa ilmihiisii oo ahay ilmo aad iyo aad u tarbiyeysan.
Inna lilaahi walayka raajicuun, inna lilaahi walayka raajicuun, inna lilaahi walayka raajicuun. Meeshan waxaa isugu nimay inaad taxsiya u dirno Ugaas Xasan Ugaas. Ugaas Xasan Ugaas wuxuu ahaay nin aqoon-yahana, wuxuu ahay nin duuba duub soo jireena. Ugaaska marka waxaan leenahay Ilaahay hou naxariisto.
Waxaan isugu nimid in aan ka tacsiyeyno geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle waa ugu wada tacsiyeynaynaa.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska beesha Xawaadle. Ilaahay ha u naxariisto. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas qaaliya, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas nabadeed, wuxuu ahaa ugaas sharaf badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In lillahi aqada walahu ama cadaa wa kullu shayin biajali musamma. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaaska wuxuu ahaa nin taariikh leh, duub soo jireena, wuxuu ugaas ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ugu bishaareeyo. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas wuxuu ahaa ugaas nabadeed, ugaasku wuxuu ahaa ugaas jecel ummadda inuu isku haayo. Waxaan leenahay qabrigiisa khayr Allah ugu dhigo, jannadiina Allah ugu bishaareeyo. Dhammaan ummadda Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraan waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Awalan, Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ina lilaahi wa ilayka raajicuun. Sida khayaartii iga horraysa uga sheegeen, jidkan waa furan yahay, dhiba maalintiisuu maraa, shakhsi walba maalintiisuu maraa. Ilaahayna gadaashiisnama fidneeyo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.